Maanta halkan waxaa loo fadhiyaa waa tababarkii manhajka lagu mideeyey macaahidda shareecada Islaamka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ayaa Ilaahay qadaray in fulintiisii ay maaragtaa timaado. Dadaa la sheegay ilaa dhowr sannadood laga shaqaynayey oo la diyaarinayey oo maalinba meel soo maray. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed. Culimada sharafta badan, culimadeenna waaweyn ee halkan fadhiya, guddoomiyayaasha jaamacadaha, madaxda wasaaradda diinta iyo awqaafta, macalimiinta iyo maamulayaasha macaahidda shareecada Islaamka, dhammaantiinba waa sharfantihiin waana salaamantihiin. Hadalka nuxurkiisii iyo duxdiisiiba waa la sheegay, gebagabadii iyo soo xidhitaankii ayaa igu soo beegmay. Hadalkaygu ma badna. Maanta halkan waxaa loo fadhiyaa waa tababarkii manhajka lagu mideeyey macaahidda shareecada Islaamka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo badan soo socday. Dadaa la sheegay ilaa dhowr sannadood laga shaqaynayey oo la diyaarinayey oo maalinba meel soo maray. Maanta ayaa Ilaahay qadaray in fulintiisii ay maaragtaa timaado. Runtii mashruucan midaynta manhajka macaahidda shareecada Islaamka waa mashruuc qaran, ma aha mashruuc Cabdilaahi Baasha wato, ma aha mashruuc wasaaraddu maaragtaa ay iska soo hindistay, mashruuc qaran weeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hogaamiyaha aynu doorannay ah, maalintii ugu horreysay la doortay waxaa lagu dhaariyey inuu diinta iyo dalka iyo dastuurka intaa inuu hormarinayo oo ilaalinayo. Madaxweynuhu annaga wuxuu noo doortay inaanu wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo dee ay soo hoosgelayso tacliintii shareecada oo dhan, malcaamadihii, macaahiddii, inaanu hormarinno oo dhaartaa la dhaariyey dee waxa weeye aanu maaragtaa la fulino. Tani markaa tii bay ka mid tahay, tii ayay ka mid tahay. Manhaj in la sameeyo oo dee wasaaradda diinta iyo awqaaftu maadaama ay qaranka u qaabilsan tahay tacliinta diiniga ah ee madaarista Qur'aanka iyo macaahidda shareecada Islaamka, annagoo gudanayna xilkaa qaranka dhammaanteenna isu kaashanayna. Berigii markii la yidhi Somaliland dhowr iyo sagaashankii, nin waliba wuxuu doon u dhigi jiray, xataa iskuullada caadiga ah ee maadiga ah ee wasaaradda waxbarashada, qaar baa manhajka Eritrea dhigi jiray, qaar manhajka Sacuudiga, qaar Imaaraadka, qaar Baxrayn, qaar Qatar, qaar Masar. Iyadoo dalkuba sidaa u kala jeedo ayaa wasaaradda waxbarashadu waxay midaysay manhajkii maadiga ahaa ee iskuullada. Barnaamijkaasaa la keenay. Dad baa buuqay oo maaragtaa markiiba kacay. Bini aadamku ma jecla halkaa uu fadhiyo inuu ka kaco, halkiisaas ayuu jecel yahay. Maanta quruxda ka soo baxday iyo sharafta ka soo baxday in manhajkeennii iskuulladu uu midaysan yahay oo uu yahay mid muwaxad ah, dee waa wada garanaysaanoo iskuullada ama waa laga shaqeeyaa ama carruurta inoo wada dhigata, quruxdaasaa ka soo baxday. Markaa kanina waa mataankiisii, mataankiisii weeyaan oo waxbarashadii diiniga ahaydoo iyadana dee inaan culimo kala jeeda oo kala madhab ah inaanay inoo soo bixin. Waxaan doonaynaa manhajkani inuu soo saaro sheekh iyo macallin iyo imaam iyo khatiib muslin ah oo shaafici ah oo sunni ah oo waddani ah, waddankiisa jecel. Manhajkaasi intaasuu soo saaraya. Intaa bal ninka diidanow, waar intaaba cid diidan baa jirta. Intaas inay inoo soo baxdo intaasaanu ka doonaynaa. Waxaanu ka doonaynaa khadiibku markuu uu fuulo mimbarka, markuu fuulo, inuu maaragtaa dhammaan khadiibyadeenna Jamhuuriyadda Somaliland Inay isku meel ku wada arooriyaan oo madhabkaa Shaaficiga ee sunniga ah inay ku arooriyaan baanu doonaynaa. Ninbay wuxuu doonay inaanu fatwoon. Sheekh Cabdiraxmaan oo raggeennan waaweyn iyo Sheekh Maxamedow, raggeennan waaweyni de waa tegayaan. Ragga yaryare ina dhaxli doona ee culimmada noqon doona ayaa manhajkan loo dejiyey inaynu ku barbaarino. Marka manhajkani ahmiyaddaas iyo qiimahaasuu leeyahay. Wax walba marka la fulinayo oo ay cusub yihiin, sidaa dee maaragtaa la sheegay, farsamo iyo duruufaha jira iyo xaaladaha jira marna laga boodi maayo. Laakiin maalin maalmaha ka mida oo dhow oo soo socota dee way isu keen raaci doontaa oo waanu isla qabsan doonaa. Laakiin duruufta maanta taagan wixii tixgelin mudan waa tixgelinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Manhajkuna dee waa fulayaayo, waa uu soconaya. Waxaan idiin sheegayaa, manhajka maanta halkan tababarkiisa aynu fadhino dhammaan gobollada dalka oo dhan wuu ka socdaa. Ya dhammaan gobollada min Sanaag, Sool, Togdheer, Hawd, Odweyne, Maroodi Jeex, Gabiley, Awdal, Selel, dhammaantood manhajkaasi maanta macallimiintii macaahidda shareecada Islaamka iyo gobollada kale dalka oo dhan waa uu ka hirgelaya, uu ka socdaa. Marka hawsha baaxaddaa leh ee miisaankaa iskale runtii ayaa dee wasaaraddu ay u babac dhigtay, annagoo fulinayna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo fulinayna siyaasadda xukuumadda, annagoo oo fulinayna dee adeeggii naloo diray ee bulshada inoo diratay. Annagu bulshadaanu adeegayaal u nahay inaanu waxbarashadooda diiniga ah ee aanu u xil saaran nahay inaanu hormarino, isku dubaridno, midayno. Buugga waajibaadka maaragtaa naloo qoray ayay dee ku taallaa. Marka haddii aanu ka gaabinno dee waanu lagala xisaabtamaya xagga Ilaahay iyo xagga dadkii dee ammaanada noo dhiibay intaba waana lagu xisaabtamaya. Marka manhajkaasi sidaa arkayseen waa manhaj diiniya. Annagu maadi shuqul kuma lihin, wax maadiya shuqul kuma lihin. Wasaaradda waxbarashada ayaa inoo xil saaran, iyadana wada shaqaynaya iskaashi ayaa maaragtaa naga dhexeeya iyo isgarabsi dee sida hay-adaha dowladduba ay u wada shaqeeyaan. Annagu waxbarashadaa diinigaa baanu hormarinaynaa, qur-aankaanu hormarinaynaa, shareecadaanu hormarinaynaa, fiqigaanu hormarinaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu soo saarno dadaan kala jeedina, dad wada socda, dalkoodana maaragtaa dhisaya inaanu soo saarno ayaa annaga waajibka iyagu yahay. Markaa bulshadayada, waalidiinta, ardayda, maamulayaasha macaahidda waxaanu ka codsanaynaa in dee nalala hirgeliyo oo la hirgeliyo, sababtoo danteenna ayaa ku jirta. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan kaga baxayaa, wax kasta oo cusubi waxa ay leeyihiin dee challengesskooday leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala si miyir qabta oo mas-uuliyada ku dheehan tahay ayaanu manhajkaa u hirgelin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Macaahiddeenna dad badan baa haddeer dhigto, waa la isdhex fadhiyaa. Ardaygii manhajkan qaadan kari lahaa ee awoodda u lahaa iyo midaan qaadan karaynoo isagu hadduu doono suuqa maalintiina wax ku soo yaro iibsada, habeenkiina saacad intuu maxadka yimaado dee loo dhigo qur-aanka iyo farta iyo arkaanu salaadka iyo loo dhigo. Mid walba wuxuu u baahan yahay baa la siinaya. Kaana la eryi maayo la odhanaya manhaj cusub baa manaahijtii macaahiddii ay qaateene dareera wixii ka weynow, cidina odhan mayso. Iyagana maaragta kalaasyadooda gaarka ah ayaa loo samayn doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, baahidoodaa lagu salaynayaa. Laakiin manhajkani waxa uu ku ardayda jaamacadaha gelaya, raggii jaamacadda waa kuwaasoo wada fadhiya. Dhibaatada ka jirta jaamacadaha, ardayda ka soo baxda macaahidda ee kala mustawaadka ah, ee kala maaragtaa aqoonta ah, ee kala madhabka ah hadday doonaan, jaamacadaha waa lagu arkay. Waxaasaan doonaynaa in tacliinta dalku waa silsilad isku xidhiidhsan. Bayska iyo seeska hoose haddii laga soo dhiso oo ardayga macadka dhiganaya si fiican loo soo dhiso, manhaj wanaagsan lagu soo ababiyo, jaamacadda wuxuu la tegaya isagoo dee maaragta dhisan buu tegaya.
Dee Professor R iyo Dube iyo jaacadda New Generation, jaacadda Hargeysa, jaacadii ugu waaweynaa dalka way fadhiyaan maanta. Kuma dhib mudan doonaan arday manhaj muwaxad ah soo qaatay oo la soo habeeyey oo dhinac walba ka dhisan. Markuu jaamacadda tago dee waa la sii wadayaa un, haddii kale dhibaato weyn baa runtii ee ka imanaysa. Marka hadalkii waan badiyey. Insha Allahu tacaala sana dugsiyeedkan cusub ee soo socda ayaa loo sii diyaar garoobayaa in wax kasta oo manhajkan fulintiisu ay u baahan tahay lasii diyaariyo, hadday tahay tababarkii macallinka, hadday tahay buuggii maaragta ardayga wax ka dhigan lahaa, kitaabku ka dhigan lahaa, kii macallinku uu ka dhigan lahaa, iyo agab wixii maaragta loo baahnaa ayaa loogu sii diyaar garoobaya haddii Ilaha yidhaahdo. Hadalkaygii waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad iyo aad baa umahadsantihiin, guul baan idiin rajaynayaa. Dhammaan macallimiinta iyo maamulayaasha macaahidda shareecada ee maanta gobollada dalka oo dhan tababarkan ku qaadanaya waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waana sidaa la sheegayoo dee cilmigu raggani waa raggii awalba waday ee kur walba iyo karin walba kala soo baxay ee ka soo saaray weeyaanoo idinkunbaa khibradda laidin kala qaadaya. Intiina halkan fadhida ayuunbaa khibradda loo kala qaadaya, wasaaradduna way idiin nidaaminaysaa un. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلى mahad marka koowaad. Kolley kelmadda hore waxay noo soo gabagabeyn doonaa wasiirka, horta sharafta kale inala joogtaana iyagona kelimaad bay inoo jeedin doonaan. Tababarkanna 2 cishuu soconayaa. Maanta waxaynu waa iftitaax iyo kelmadii naloo jeediyo oo macallinkii noogu qornaa inoo jeediyo. Beritoolana niqaashkii markaanu beri waa o dhan waa idinla joogaa biidn illaah. Wixii u baahan in wax la xalliyo, wixii u baahan tafaasiil, laakiin maanta shir baan ka qeybelayaa. Kelmaddaa markaan jeedin insha Allah aniga way fasaxaysaan. Marka koowaad, tababar ee manhajkan horaa loo soo bilaabay. Dowladnimadu waa qor isku dhiib. Wasiir Albani xilligiisa baa lasoo bilaabay manhajkan, sida ay noo sheegeen xogta ugu nimi xafiisyada. Wasiirkii ku-xigeyna waa sii waday. Maanta waxay maraysa markaa hirgelin. Maxaa keenay markaa manhaj in la sameeyo? Sida uu Sheekh Yaasiin sheegay, waxaa lasoo ogaaday manhaj kala duwan. Waxaa lasoo ogaaday maxaaidhiga khamiistii jimcaha oo keliya 2 sanana dadka ugu dhamaynaya. Waxaa lasoo ogaaday arday tamhiidkii iyo 2 sano inta laisku raaciyey jaamacadda geliyo sanawi la siiyey. Taas marka waxay keentay qof aan tayo lahayn inuu jaamacadihii galo, jaamacadihii laftooda ay cawdaan. Cabashadaa kadib baa markaa manhajkan xog ururintan la sameeyey. Guddi baa loo sameeyey, guddi isku dhafan oo culimo ah oo mutakhasisiin ah ayaa loo sameeyey. Guddidii unbaa iminkana nala shaqaysa, waa guddi heer qarana oo manhajka ka soo shaqaysay oo manhajkaa fiican inoo diyaarisay. Waxbay ka khaldami karaan. Wain tajid cayban fasudi lkhalala. Haddii ceeb dee ceeb lagu arkana, manhaj kasta waxa laga yaabaa khaladna uu ka iman karaa, waxbaa ka soo noqon karaa, waxaana waa la saxayaa. Laakiin maanta wuxuu maraya manhajku in la hirgeliyo. Hirgelintii uu markaa maanta maraya. Walaalayaal, waxaan baraarujinaya laba qodob. Qodobka koowaad, manhajka iyo muhiimaddiisa culimada inoo sheegay. Ka wasaaradahaan maanta marka annaga wax naga go-an manhajka inaan hirgelino gobollada oo dhan, inaan cid guddi kormeer u sameyno, manhajka cid aan qaadanayn hoosta aanu ka calaamadayno, digniina siino, marka dambana aan manhajka ka xidhno. Taas waa naga go-an tahay. Waxaa kaloo naga go-an ka wasaarad ahaan, maadaama baahi jirto, waxna ka soo noqon karaan macaahiddu inay guddi technical soo sameeyaan oo farsamo, wasaarad ahaanna guddi farsamo aanu sameyno. Waxyaabaha u baahan la isla xaliyana diyaar baanu nahay. Baabkii wuu furan yahay, xafiisyadu way noo furan yihiin. Guddi tacliintii oo Sheekh Yaasin hogaaminayana hawshaa ka shaqeynaya. Guddidii guud ee heer qaran ee manhajtuna iyaguna diyaar bay yihiin wixii soo noqday, hadday xagga san xilliga la dhiganayo tahay, Haddii xagga sanawaadka tahay, haddii sidoo kale loo wada ayaa ay tahay, waxaasoo dhan sidii laiskula sixi lahaa. Waxaa kaloo aan kala hadalnay qoladii Hema Books ee buugta noo soo daabacday oo iyaguna naga horreeyey. Waxaan odhan naga way naga horreeyey, laakiin maadaama wax wanaagsan yihiin, sunnaha wanaagsan waa la wadaa. Iminkaba waxyaaba wasiirku wasaaradda diintii awqaaftu waxyaabihii u mudnaa ee khilaafka keeni lahaa oo caqiidadu ugu horreysay uu hakiyey. Marka kutubtan iminka kuma jirto kitaabka caqiidada. Waxa weeye culimadu ilaa inta waxa weye dib loo saxaayo kutubtii ay akhrisan jireen ayuu bay akhrisanayaan. Maanta maxaa marka la hirgelinaya? Waxaa la hirgelinayaa dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare. Marka waxaa lagu talagalay waa 6 sano. Madarisadaha waxaa lagu talagalay madarisadaha iyo qur-aanka iyo higaada iyo intaa 6 sano lagu talagalay. 60 sanona waxaa lagu talagalay 6dii sano ku xigay 12-kaa sano. Markaa inuu u dhigmo ardaygii iskuul ka soo baxay, arday iskuul ka soo baxay inuu u dhigmo qofkaas. 3dan sano markaa waxaan bilaabanaa maanta la dhiganayaa sanawiga iyo icdaadiga oo sanadka koowaad, sanadkii labaad maaha, waa ka koowaad. Ardaygii ka labaad dhiganayay ee sanadkii hore manhaj kale kusoo qaatay ee ka labaad maanta maraaya ama ka saddexaad maraaya ama ka afraad maraaya, kuwii hore u dhigan jiro ku dhiganaya. Annagu maanta waxaan kasoo bilaabanaa seeska. Waxbaan ku dhiganaa oo wasaarad ahaan aan ku ishraafi doonaa ama ku qiimeyn doonaa sanadka koowaad ee sanawiga iyo sanadka koowaad ee cidaadiga. Manhajka hirgelinayna waa kaas. Laakiin ardaygii aan sanadkii koowaad hore wax kala soo qaatay, kii uu sii wadanaya ku xisaabi mayna ka manhajkaasna kaasaan hirgelina. Hema Booksna waan kala hadalnay xagga qiimaha. Waxaan wadaadadu kole maktabada yar bay iska leeleeyihiinoo xaggaa laftooda qayb bay ka tahay, oo waxaa laga yaabaa maktabadiisa u xisaabsanaya iyo kutubtiisa inay xisaabtiisani maslaxaddu si isku waafaqdo. Waar ka iibiyo oo wax yaro jaban kaga iibiya oo iyagu markaa kasii iibiyaan wadaadada. Taana bal xagga hunguriga iyo waxa weeye qiimaha taana saxna, taana waa isla saxna. Wixii kala u baahan waa in la saxana, diyaar baan nahay wasaarad ahaan. Laakiin muhiimadda manhajkani inaan hirgelina waa muhiim. Dadku waa laba maxay markaan eegnay, maxay waa kuwa noocaas, qaarna heer iyo habeenba waa dhigaanoo duruus badan bay u dhigaan ardayga oonu qaadiba karin oo lagu talagalay inuu jaamacad markuu tago dhigto. Labadaasi markaa u noqdeen. Marka qofkii dhiganaya ee dee kutubsii intuu manhajkana qaato, ardayga kutubtiisiina u dhigaayo, isaguna waa oran waa loo fasax. Intan loo dhigo idhaahdo ardaygu wuxuu qaadi karaa saddex kitaab oo kalena uu qaadi karaa, waa lagaa eegaya. Hadduu qaadi karana waa lagu fasaxaya, haddaanu qaadi karana war labadaanu qaadi karaya, midhaas qaadi karaya, kaasaa lagu ogolaanaya. Aad iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Agaasimo guud Sheekh Xasan Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay si muhiim ilaashaanle sharaxaada iyo kelimaadka ka wasaarad ahaan baka boorsi wasaarad ahaan si weyn baan loo fahanay lagana faa'iidaystay. Waxaad la soo dhaweysaan Professor Mubaarak Aar, guddoomiyaha jaamacadda Beder. Hay soo dhawaado, kelmadiisa ka soo wada maca almaxallil asiyaasi, falyatafadal mashkuuran wa maajuura.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud, madaxda wasaaradda, madaxda jaamacaadka, ku-xigeenka guddoomiyaha boorka jaamacadda Beder, guddoomiyaha jaamacadda Golis, dhammaan marti sharafta, macallimiinta qiimaha badan, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii waa madal aada u qiimo badan oo aada u qaayo badan in maanta aynu helno manhaj dhammaystiran oo loo sameeyey macaahidda sharciga ah. Run ahaantii waa soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsanahay. Wasiirkan hadda jooga waa ugu hambalyeenaynaa, waayo halka ugu adag waa implementation, waa fulinta. Halkay baashu fadhida, manhaj qurux badan waa la qori karaa, laakiinse fulintay ku xidhanta. Marka wasiirka runtii inuu hawshaa tuka u ritay oo rabo hawshaa inuu fuliyo waa ugu hambalyeenaynaa. Tiimkii kasoo shaqeeyay, macalimiin iyo runtii madaxda wasaaraddana, waan runtii ku bogaadinayna hawshaa qiimaha badan ay qabteen. Macalimiinta marka laga hadlayo macaahidda sharciga, 70% waxbarashada ku saabsan educationka waxay kasoo qaateen jaamacadda Beder, waayo annaga ahayn jaamacaddii koowaad ee ku bilowda luqadda Carabida in lagu dhigo, maxaa educationka lagu dhigo. Marka macalimiin badan oo halkan fadhidaan arkayaa, runtii qaarkood ba ilaa master soo qaatay, muxuu ahaye, educationkaa soo qaatay. Waxaan runtii aanu daranay baahida bilowgii markaan bilaabaynay.
Oo macallinkii macadka dhigaya markaan aqoontii tarbiyadda ama educationka aanu lahayn, waxaa laga yaabaa qofkii saxda ah inaanu soo saarin. Waxaan rabaa runtii dhowr qodob oo kooban inaan sheego waxyaalaha ugu muhiimsane macallinka laga rabo, dhowr qodob oo kooban. Qodobka ugu horeeya, ayi kitaab aad akhrido oo dad ogtihiin uu dhigaa waxa weeyaan macallinku galaaska markuu imanayo inuu soo diyaariyo. Diyaarinta inta badan si yaro simple aynu qaadanaa, laakiinse waa critical, waa laf dhabarta aqoonta. Macallinku haddaanu soo diyaarin, ardayga saaqidka fahmaya. Ardayga saaqidka halkaa fadhiya, markaanu macallinku casharka soo diyaarin, uu garanaya. Waxaanu ogaanaya macallinku inaanu serious ahayn maadaamanu soo diyaarin. Taa markuu ogaadana, ardayga caajis baa gala. Waxay keensataa ardaygu inaan waxba akhrisan. Marka hadduu laakiinse dareemo macallinku inuu casharka si fiican soo diyaariyey, oo casharka maxaa laga rabo, contentka la dhigaayo, qaabka loo dhigaayo, ardayga waxa activity uu qabanayo iyo qaabka imtixaanka loo qaaday, haddaana diyaar u ahayn, ardaygii iyo ardaydii dhiganaysay fasalkaasi waxay dareemaan caajis. Hadhowna waxaa laga yaabaa ardaydaas inaanay waxbarashadaba ka hadhaan. Qodobka labaad ee aada ku muhiimku waa maxay? Waa be original. Macallinku casharka markuu dhigaayo waa inuu original ahaado, waa inuu sidii Ilaahay u abuuray isaga u dhigaa. Waxaa jira marka qofku bilow yahay, macallin yahay, waxaa laga yaabaa inuu casharo badan daawado macallin wax dhigaayo, uu isradan iyo kuwaa ku dayo, saasay u dhigayaane, bal qaabkay u dhigaan u samee. Haddaad taa qaadato, galaaskaagu boring buu noqonaya. Waxaana la yidhi macallin kasta oo galaaskiisu boring yahay waa macallin aan ku fiicnayn si wax loo dhigo. Haddaad aragto macallin arday, macallin isagoo wax dhigaya galaaskii booqaayo, ardayda caajis ay yihiin, waahsanayaan, hamaamsanayaan, haddaad aragto, macnaheedu waxa weeye macallinkaa waxa ka qaldan qaabka wax dhigaayo. Ka waxay dhahdaan waxa ku miisan qofka original inuu ahaado. Nin Hindiya professor oo jaamacadda Maraykanka dhiga ayaa wuxuu yidhi, markii aan jaamacadda bilaabay teachingkada, inaan ardayda wax baro, ayaa waxaan soo akhriyay buu yidhi intaas oo macallin oo wax dhigo caalamkan soo daawo. Maalinba mid nin baan matalaa buu yidhi, aan isla bal siduu dhigo dhig. Mar alla markaan galaaska dhameeyo, galaaskayga siduu yahay iyo boringka iyo caajiska waan yaabaa buu yidhi. Maalintii dambe waxaan go'aansaday siduu Ilaahay naga ii abuuray inaan u dhigo galaas qaabkayga caadiga Hindiga. Maalintii wixii laga bilaabo ardayda isbedelay. Ka waxaan ula jeedaa macallinku siduu u dhigayo in noqdo qaabka caadiga. Qodobka saddexaad ee muhiimku waxa weeyaan macallinka galaaska aad dhigaysa ee aad ardayda u dhigayso motivation buu kaaga baahay, dhiirigelin. Waxaa la yidhahdaa haddii macallin la weydiiyo waa maxay sheyga ugu qiimo badan ee galaaska dhexdiisa aad ka dhex samayn lahayd, waa maxay? Waa hal shay: ardayga inaad jeclayso maadada dhigayso. Macalinka inta ugu muhiimsana laga rabo inta maadada tafsiirkaad dhigayso ama tajwiidkaad dhigayso ama qur-aankaad dhigayso, isku day ardayga ma jeclaado. Intaa haddaad ku guulaysato, waxaa la oran karaa guushii ugu weyneed baad gaadhay. Waayo taas waxay keensanaysaa ardaygu maadadaada markuu jeclaado, isagaa akhrisanaya, isagaa dadaalaya, isagaa habeen dharan usoo jeedaya. Uma baahno iyo waalidee cid daba socoto tiraa socso ma baahna, isagaa dhiganaya. Su-aasha laisudaadu waxay tahay, sideebo macallinku ardayga u jeclaysiin kara maadadiisa? Waxaa ugu muhiimsan waad garanaysaanoo dee waxaa la maraa dariiqooyin fara badan, laakiin dhowr qodob baan ka tilmaamaya. Waxaa ugu muhiimsan ardayga inaad ku xidho maadada aad dhigayso iyo mustaqbalkiisa isku xidho. Mustaqbalka ardayga iyo maadada isku xidho. Hadduu ardaygu ogaado mustaqbalkiisa maadada inay saameyn ku samaynayso, isagaa akhrisanaayo. Ardayga wuxuu ku yidhi waxaan rabaa ganacsi inaan furto, maada xisaabaad dhigaysaa, markaasa waxaa isku xidhay ganacsigu furan doono, break even point, siduu isku bixin doono iyo xisaabtaa isku xidhay. Waxaduu ardaygu wuxuu ogaaday hadduu xisaabta barto ganacsigiisu inuu guuleysanayo. Ardaygaasoo khalaas, intaasaa ku filan. Qoran baad dhigaysaa, ardaygiiba waxaad ku xidhay qur-aankii, jannadii baad isku xidhay. Jannadaana ku jecel, jannadiiba waxaad ku xidhay qur-aankii. Ardaygiis qur-aanka isagaa dhiganaya. Ardaygiiba waxaad ku xidhay hibooyinkiisii. Qofkan qur-aan ku jecel yahay, qoraalkii aad dhigaysa luqadda Ingiriisiga ama Carabida ahayd iyo waxaa isku xidhay qoraalku jeclaa baa isku xidhay, oo tiri haddaad dulka waxbarta inaad ka qabsato luqada Carabiga si fiican qoraalkeeda u baro, isla qoraalkuu jecel yahay, weligay ka hadhi maayo. Marka ardayga mustaqbalkiisa iyo hibooyinkiisa iyo wuxuu jecel yahay inaad ku xidha maadada aad dhigayso, waata keensanaysa ardaygu maadada weligii inaanu ka daalin. Qodobka runtii kaa kusoo xigaa waxa waye muhiimkii active learning, waana ta wadaadada laga laayo waa taas. Galaaska inta aad ku dhex jirtaan aad wax dhigaysaan, Ardaygu galaaska qayb ha ka noqdo waxbarashada. Galaas baad soo galaysaa, waxaad arkaysaa ardaydii hor fadhiya ama aamusan ama qaylinaya, macallinku keliga hal qof oo cashar u akhrinayo, inta kale ardayda waa iska fadhiyaan. Wuxuu soo galay baa laga yaabaa, maxaa ahay, 1dii duhurnimo ilaa 5tii, ardaygaasi wax activity oo qabtay ma jiro, wuu fadhiyaa. Ardayga isagoo boring oo daalan oo caajis meesha ka soo baxaya. Laakiinse intaa uu ardaygu uu kuula jiro, haddaad active ka dhigto ood ka shaqaysiiso oo waxaan aad dhigaysa iyo ardayda aad isku xidho oo maalinta leel ay shaqeeyaan, taasi waxay keensanaysaa ardayga inuu qeyb ka noqdo waxbarashada. Marka inaad ka qeyb gelisaan ardayga waxbarashadii, runtii inaad ka qeyb gelisaan oo uu qeyb ka noqdo oo isaguna runtii sidaa uu kusoo baxo, waa waxyaalaha ugu muhiimsanaa run ahaantii ee macalinka laga rabo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, runtii macalinka hawl aada u weyn baa runtii saaran. Waxaa ugu muhiimsana laga rabo hal shay. Waxaa laga rabaa ardayga ku hor fadhiya inaad fahansiiso maadada. Sidaad u fahansiinaysa? Waxay rabaan macallinku waa inuu istaagaa ardaygu bartu taagan yahay. Maadada aad dhigayso, markaad xisaab dhigayso ama tafsiir dhigayso, waxaad ka soo qaadaysaa ardaygaa ku hortaga adiga inaad tahay, macnaheedu tahay inaad waxba garanayn. Ardayga haddaad markaad macalinta iska soo qaadda ardaygii oo inaad wixii fahansanayn ood halkaa uga bilowdo oo isku dayda inaad fahansiiso, waad keenaysaa. Laakiin macallimiin maxay sameeyaan? Galaaska markuu bilaabay wuxuu ka soo qaadayaa arday advance inay yihiin, inay soo barteen intaasoo maado ka horreysay, soo fahmeen, la qabsadeen, kadib wuxuu ka soo qaadayaa un meel sare nooga sii bilaabo. Taa sax maaha. Ardayga maadada aad u dhigayso waxaad ka soo qaadaysaa inaan fahansanayn, halkaasaad ugu bilaabaysa. Sidaa daraadeed qaacida jirta lagu qiyaaso, waxaa la yidhahdaa macalinka ugu wanaagsan wax dadka wax fahansiiya waa kee? Waa kan baa la yidhahdaa. Haddii maadada ugu adag ee physicska aada fahansiin karto arday grade 5 aada fahansiin karto, macalin fiican baad. Physicska soo kuma adka. Physicska haddaad arday form fourka haddaad arday grade 5 fahansiin karto, macalin wanaagsan baad. Haddaanad fahansiin karin, macalin fiican matid. Macnaheedu waxaa loola jeedaa waa in waxaad si simple ah oo clear ah ardayga wax ugu adag aad u fahansiin karto. Qaacidadaasaa muhiima. Taasna waxay ku iman kartaa inaad ka soo qaado inaad levelka ardayga soo istaagto oo kaa macalinimo aad ka timaado oo qaabkaad wax ugu dhigto. Aad baan idiin salaamayaa. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Professor Mubaarak Aar, macallinkayga TV-ga intii aanay teknolojiyadda fududaan, aad iyo aad baan ku mahadsanahay. Maalmihii aan TV-ga hoos fadhiyana waan xasuustay casharaxaadda dhegeysan jiray. Sheekh Xildhibaan Axmed Dayib, maanta kelimaadka waan durduuranaynaa. Macallimiin iyo maamulayaal, idinkaas kale maanta dhegihiina waa furan yihiin. Hay soo dhawaado Sheekh Xildhibaan Axmed Dayib, falyatafadal mashkuuran.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyeyaasha jaamacadaha, madaxda iyo culimada sharafta leh, macallimiinta, martida guud ahaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilahi baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh, isugu keen keenay maanta halkan inagoo nabada, isugu keen keenay barnaamij aada u muhiima oo waanu ah barnaamij qaran. Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda diinta iyo awqaafta oo maanta madashan bilan leh ku hirgelinaysana manhajkii macaahidda shareecada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo barnaamijkan, mashruucan khayriga ah, wadaniga ah, qaran. Waxaa aada iyo aada u muhiima oo shaqooyinka dee dowladdu qabato ama xukuumaadku qabtaana, dee waxbarashada iyo habeynteeda ka mid a. Macaahiddeena iyo madaariskeenna ama dugsiyadeenna qur-aanku muddo dheer intaa qaranku jiray may lahaan jirin manhaj midaysan, may lahaan jirin wakti midaysan. Waxaan Ku faraxsanahay maanta iyadoo hore loo hirgeliyey barnaamijkii dugsiyada Qur-aanka oo 2019-kii manhajkoodii la diyaariyey. Kaasi markuu hirgalayna kan dambe markaas shareecadina in la madeeyo markaas la isla qaatay inaynu kii labaadna maanta joogno la hirgelinayo. Waxay tahay sida Doctor Ciise tilmaamay, waxaynu nahay dad guurguura, gobolladeenna waynu isu guurguurnaa. Dee ardaygii maanta Hargeysa ka guura Burco u guura ama Burco ka soo guura Boorama u guura, markuu manhaj iyo nidaam aan nidaamkii hore ahayn uu tago, waxay noqonaysaa markaasoo kalifaysa dee si cashwaaya inay waxbarashadii noqoto. Laakiin maanta halkuu ka tago, halkuu tagay galaaskeedii unbuu tegaya. Waa barnaamij runaanti aada iyo aada u muhiima. Manhajku inuu midaysnaadaa qaranka ay ugu jirtaa siyaasadda qaranka iyo qaranku wuxuu doonayo. Ilain manhaj marka la dejinayo, ardayga la soo saaraya keebuu noqonayaa uu ka turjumaa. Marka inaynu helno maanta macaahideena shareecada manhaj midaysan aynu u helno, wakti midaysan aynu u helno, waxay keenaysaa in arday isu mida ay noo soo baxaan, thaqaafo wada xambaarsan ay noo soo baxaan, madhabkii Shaaficiga xambaarsan ay noo soo baxaan, caqiido toosan ay noo soo baxaan, oo ah maanta ah waxyaabaha lagu dagaalamayo dunida, afkaar kala duwan oo munxarifa oo leh guluw iyo taqsiir baba maanta buuxa. Marka inaynu ka badbaadnaa manhajkan qeyb weyn buu ka noqonayaa. Waxaan kaga baxayaa macallimiinta maanta halkan dowladda lagu siinayaan, saa waa Doctor waa sheegay profeseerku, aada iyo aad bay muhiim u tahay macalinimadooda. Waa shay aada u muhiima una baahan macluumaadka iyo qaabka inaad qaadataan, fahantaan. Wasaaraddana waxaan ku dhiirigelinayaa saa u bilowdeen tababarka markaa macalimiinta macaahidda shareecada inaad sii wadaan insha Allahu tabaaraka watacaala, si sanadla ah ay markaa qorshe ay idinku jirto. Aada iyo aad baad mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.